السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، صلى الله عليك وجزاك عن أمتك خيرا. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، صلى الله عليك وجزاك عن أمتك خيرا. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، صلى الله عليك وجزاك عن أمتك خيرا. Waa qabrigii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Sidaasaa loo salaamaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Dadkii salaanta ku jiray weeyaan dhammaan, insha allahu tacaala. Haddana waxaan salaamaynaa Abubakrin radia allahu canhu. السلام عليك أيها النبي، السلام عليك يا أبا بكر خليفة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ورضي الله عنك وجزاك عن أمتك خيرا. Haddana waxaan salaamaynaa Cumar radia allahu canhu. السلام عليك يا عمر أمير المؤمنين، رضي الله عنك وجزاك عن أمة محمد خيرا. بارك الله. Ziyaarada sidaasaa loo sameeya in sha allahu tacaala. جزاكم الله. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, meeshaanan ku jiraayo waa rawdadii rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Bayna beytii wa mimbarii rawdatu min riyaadi aljanna." Gurigayga iyo mimbarka salaada uu ku tujin jiray inta u dhaxaysa waa beer beeraha jannada ka mida. Mimbarkii wakaa rasuulka sala allahu calay wasalam, meeshii mimbarkii hore uu ku tujin jiray wakaa. Gurigiisiina waa kuwanaa, guryihii rasuulka sala allahu alay wasalam. Xujuraadkii waa kuwanaa, qolalkii rasuulka sala allahu calayh wasalam xaasaskiisa ay deganaayeen waa kuwa. Idan meeshaani waa meel ka mida jannada. Culimmada islaamka waxay yidhahdeen laba macno mid un weeye: inay tahay meeshuba meel jannada laga keenay in sha allahu tacaala, oo booskani jannada ka mid yahay, iyo in camalka lagu sameeyayo jannada uu ku gelinayo. Allaahuma jcalnaa min ahli aljanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahluljannaha inaga dhigo, camalkana Allah inaga aqbalo. Waa rawdadii shariifada ahayd ee barakaysnayd. Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo camal wanaagsan, jannadana Allah inagu kulmiyo kulligeenba. Baaraka allahu fiik. Wakaa mimbarkii rasuulka sala allahu alay wasalam ee hore uu ku tujin jiray, halkaasuu istaagi jiray rasuulka sala allahu alay wasalam. Guryihiisiina waa kuwan insha allahu tacaala. Xujuraadkii Suurat Alxujuraat ay ka warrantay waa qolalkiisii insha allah, qaybtaas weeye. Qabrigiisii iyo qabriga Abubakar iyo rasuulkuna halkaa hore ayay ka muuqan doonaan insha allahu tacaala. Jazaakum allahu khayr, baaraka.